Marka laga tago banka qiyaamada, janno aan la aadin, jannada marka loo sii socdo waxaa la marayaa jahannamo korkeedaa loo sii marayaa. Jidka jannadu jahannamo korkeedu maraa, waa buundo jahannamo korkeeda saaran baa la mari doonaa. Markaa kadib baa jannada la aadi doonaa. Ciddii naar loogu talagalayna jidkaaba ka gudbi maysee, naartiioo ka hoosaysaa lagu daadinaya. Marka ruux kasta jidka wuu mari doonaa. Ayib, waana macnaha aayadda qur-aankii tilmaamaysa alla uu leeyahay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Mid idinka idinka mida ma jiro ilaa naarta waa ku arooraya. Kadibna alla wuxuu badbaadinayaa dadkii ka baqi jiray baa laga badbaadinayaa aroorkaas. Yacni waxa waa siraadka iyo buundada naarta korkeeda ee la wada marayaa laga wadaa wuruudka naarta lagu wada arooraya. Kadibna dad baa badbaadaya oo alla kacabsigii ku badbaadayo, ilaahay badbaadinayaa. Macnahu inuu sidaa yaho aayaddu halkaa laga wado waxaa tilmaamaya xadiidka Cabdullaahi bn Mascuud oo uu leeyahay rasuulku sal lla lay wasalam: yaridu nnaasu nnaara, dadku naartay ku soo aroori doonaan, uma yasduruuna minha biacmaalihim, kadibna naarta markay ku arooraan bay ka fuli doonaan. Ruux walbana camalkiisii buu naarta ku gudbi doonaa oo gaadiid u noqon doonaa. Faawaluhum ka lamxi lbarqi, uma kaariixi, uma ka xudri lfarasi, uma kaaraakibi fii raxlihi, uma ka shaddi arajuli, uma ka mashyihi. Yacni waxa weye ruuxa ugu horreeyo naarta ka gudbaayey wuxuu kaga gudbayaa sidii hilaaca oo kale, qadarka hilaaca oo kaleu ku maraya. Kadibna dabayl, yani socodka dabayshoo kale midka ku xiga ku maraya. Midka ku xiga wuxuu ku marayaa faras dheeraynaya oo kale sidiisuu ku maraya. Midka ku xiga nin neef geela saaran oo kale ayuu orodkiisa ku maraya. Midka ku xiga nin ordayoo ruxlaynayoo kale ordayo orodkiisu ku maraya. Ka xigana waxa weye nin lugaynayoo kaleu ku maraya. Mid baa dabada ku siqaya, midba intay muxuu ahay ay biruhi iyo kalaaliibtu qabsadaan bay intay dhaawacaan oo ka dhiijiyaan oo xoqaan oo rafaadiyaan yuu silic ku fakanaya. Midinaba meeshaa dhaafi maayo, naartaa lagu tuuraya oo ka hoosaysa macnaha. Marka halkaasaa la marayaa waaye. Markaasaa wuxuu yidhi aayaddaasuu fasirayaa wain minkum ilaa waariduhaa, aayaddaasuu fasiraya Cabdullahi bn Mascuud markuu xadiidkaasi nebiga ka warinaya sal lla alay wasalam. Xadiidka Daarimi iyo Tirmidi aa soo saaray, wax xadiis saxiixa. Ayib, marka jidkaas waaye waa jid af badan oo cidhiidhi ah oo aada khafiif u ah oo uu ku tilmaamay sheekhuu yidhi lilmasallati, waa simbirixo, lugtu qaban mayso, cid ilaahay suga mooye lugtu kuu qaban mayso. Waxaana tilmaamaya xadiidka Abi Saciid Alkhudri fii saxiixi Albukhaari, wuxuu leeyahay uma yu'taa biljasri, buundadii baa la keenaya, fa yujcalu bayna dahray jahannam, naarta jahannama korkeeda buundada la saaraya. Markaasaa waxaan idhi bay dhaheen saxaabadu, yaa rasuul Allah, wama aljasru, oo buundadani maxay ahayd? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam madxadatun masillatun calayhi khataatiifu wa kalaaliibu. Yacni waxa weeyaan waa meel lugtu ayna qabanaynoo lagu simbiraxanayo, lugtu kuu fakanayso, biro iyo baalahan birahan afka godanee hilibka la sudho, birahaasaa dhinacyaha ah ya oo af badan oo geedka sacdaanka la yidhaahde muxuu ahaay sida qodax xoog badanoo afkeedu godan yahay oo kalal ah ayaa dhinacyaha ah. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam ruux walba wuxuu tilmaamay camalkiisa inuu ku gudbayo.